Qof kasta oo ibni aadan ah wuxuu qabaa cod, wuxuuna sameeyaa neef Alla subxaana wa tacaala ka keenay ee sankiisa ka timaada. Haddaba codkaaga ma aragtid, neeftana ma aragtid. Ilaahay subxaana wa tacaala baana labadaba adiga ku siiyey. Ma ogsoon tahay codkaagu inuu kaaga baahan yahay inaad u samayso culays sida neefta sankaaga ka soo baxaysa aadan ugu samayn karin? Waxaad ugu baahan tahay codkaaga inaad culays ugu samayso, inaad u samayso miisaan ama xikmad ama garasho ama garaad ama wax aad golaha keeni karto oo aad dadka kula gorgortami karto. Haddaba inaad intaa samayso, waxaad u baahan tahay in aad kalsooni ku qabto adiga qofka aad tahay ama voicekaaga qofku yahay. Saysan arrintaasi marka kuugu dhicin, meel kastoo joogto waxaad isku daydaa inaad barato in aad codkaaga ku kalsoonaato, codkaaga aad calafkaaga ku raadsato, codkaaga ee hadalkaaga aad miisaan u yeesho. And the course-iga May 3rd, haddii Ilaah yidhaahdo, haddaysan kaa buuxin, aan samayn doono daaris waxa ay ka hadlayso, insha Allah tacaala, haddii Rabbi raalli ka dhigo, iyo website-ka aan u create garaynay in educational systemkeena la geliyo oo dadku ay ka dhagaysan doonaan. Marka don't miss it, si aad uga faa'iidaysato oo aad u ogaato codkaagu Allah ku siiyo waa neef waay. Hadal iga soo baxaya oo aad arkayso ma jiro, waa hawo loogu talagalay inay dhegahaaga gasho, qalbigaaga taabato. Waana nicmooyinka Allaheen Aabbaheen Aadan siiyey, laakiin kaaga baahan dhisid, kaaga baahan kobcid, kaaga baahan fahan, kaaga baahan garasho, kaaga baahan maaragtay mayqaam inaad u samayso oo aad ka duudo dadka inta kale.